Aad baasaboorkiisa haysatid, baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo. Nin bannaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, bannaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg. Annagoo shalay federaal noqonno inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laisku rido lagu xalin maayo. Haddii aan la yidhaah baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqonno inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laisku rido lagu xalin maayo. Haddii aan la yidhaah hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaan ku ihahdaye, gobollada jiraahi ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa, asaa qoraayo, asaa sheegaayo, waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la isbooriso, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sida uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaarin maaye, meesheena joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaah xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameynaa aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go'aanka lagu gaarana waa go'aan. Dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas'uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aad iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo. Haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo, maxaan ku rahday, qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay'ado siyaasadeed oo jira oo dhisan Oo inaan isugu nimaadaan rabnaa, tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas'uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan, waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go'aan gaaro diidaayo oo asaga inuu banaanka inta ka qayliyo go'aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garow matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan. War walaalow gacal iyo saasaa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waa ku dheeraaday mar kale mar kale. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay.